Dambe aan loo arag. Labo, in awoodooda siyaasadeedna la tirtiro oo dib dambe aynan u xukumin dalka. Saddex, arrinta saddexaadi, in dalka laga saaro oo dibadda la geeyo, amba Masar amba Urdun la geeyo. Saddexdii arrimood midna way suurtogeli kari weyday. Waxaana suurtogelin kari waayey laba arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaadi waxa weeye shacbiga oo diiday inay dalkooga ka baxaan, wixii dooni oo ku dhaca ha ku dhacee. 150,000 oo qof baa u dhaxaysa dil iyo dhaawac iyo dad la waayey. Dadka meesha deganna waa 2 malyuun iyo badh. Marka 150,000 ilaa 200,000 laga dilay, laga dhaawacay, la laayey, la waayey, waxay ka dhigan tahay inay dadkani diyaar u yihiin in aynan dalkan ka bixin. Waana ta keentay markii dagaalku istaagay ee la heshiiyey inay si daad ah ugu soo laamaan dalkoogii ama gobolladii ay ka qaxootiyoobeen ee waqooyiga ahaa. Marka taasi waxay kutusaysaa in ay guushii la gaari kari waayey, ayna soo baxday fikrad aan sheegay maalintii 8 bishu ahayd amba 9. Wariyaha weyn ee Dulyadeen oo i wareysanayey baa su-aalna weydiiyey aniga iyo walaal kale oo baadho ah, Sheekh Shucayb, oon halkaa isku yaro khilaafnay, oo isaguna Sheekh Shucayb arkayey in laga takhalusi doono muqaawamada, aniguna aan arkayey in aanan laga takhalusayn. Hadalkii aan maalintii idhi iyaa gadaal la yidhi. Maalintii waxaan idhi muqaawamadu waa fikrad, fikradna lagama adkaado, xoog lagama adkaado, waan kaa tiro badanahay lagama adkaado, waan kaa awood badanahayna lagama adkaado. Horeyna uma dhicin, maantana ma dhacayso, berina ma dhici doonto. Sidii baa markaa dhacday. Blinken iyo Biden iyo Netanyahu iyo ninka ciidanka xakuma Israel, wasiirkii hore gaashaandhigu, intuba waxay idhahdeen.